Qaar kuma tahay shaqaalada wasaaradda shaqadiyo shaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oon ka horeeyay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadiyo shaqaalo iyo garoonka diyaaradda ee magaalada Baydhabo Shaati Gaduud International usaha ka dhawaayay wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Faysal Cabdulaahi Cali oo safar shaqo usan ka maqanayay gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Markee xarunta gobolkaasi. Hadhawaayowka kadib iyo qaybta VIP da ee garoonka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqadii oo shaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed wasiirka faahfaahin ku sii meelo shaqadii marahayte.
Geedka may sharafnin hadhawaane wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Wasiir Faysal, oo safar shaqo aan ka maqanayo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka oo muddo sahroogi oo meel raayus howlo shaqa sida degmada Marka iyo guud ahaan gobolka shaqada in socoto iyo yaa geedka Hanadeeri eelboorka magaalada Baydhabo. Wasiirka maylana hadhawo Baydhabo ha ka dhawaaw insha Allah. Adiina shaqadii adaa qabatay iyo iyada aan la soconi meel raayus waxyaalaha degmada Marka khaasatan adaa ku qabatay hegi shaqo abuurka iyo shahaadooyinka meel raayus laha guddoonsiiyey dadkii meelo shaqadaha ka baraday iyo guud ahaan reer gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan Koonfur Galbeed, sidii shaqaale meel raay shaqaaleysiin iyo shaqo abuur fayl in hela lahaayeen. Dadaalka weyno adag ka jirta, mudan wasiir, ha dhawaaw Baydhabo, ha ka dhawaaw xafiiska ka ha ka dhawaaw. Ciidan mahadsanta, mudan wasiir, ha dhawaaw.
Dhinaga kale, wasiirka safarka shaqada usakasaadi dalka Itoobiya ayaa sheegay intiisada wada shaqeyn inka dhex mara lahayd, taasoo ujeedka eeyay horumarinta wasaaradda shaqadiyo shaqaalo.
Agaasim, aad u mahadsan tahay. Sidoo kale aad idinkaaga mahad celinaya xildhibaanada iyo la taliyaasha iyo howlwadeenada wasaaradda iyo agaasimaha inay igu soo dhaweeyaan garoonka Shaati Gaduud International Airport. Waxaan ku maqnaa howlo shaqo, safar dal iyo dibadaan ku maqnaa. Dalka waxaan kaga maqnaa, ii sheeg, degmada Marka, gobolka Shabeellada Hoose, caasimadiisa. Sidoo kale dibaddan waxaan ugu maqnaa safar sidoo kale dalka Etoobiya. Ujeedooyin badan aan lahayn safaradeena inaan soo guul gaarno. Ujeedooyinka dibadda aan u aadnay wuxuu ka mid ahaa gaar ahaan Etoobiya in aan hay-ada aan ballansanayn oo in ay ka sameeyaan shaqo abuur dowlad Koonfur Galbeed, inaan lasoo kulanno sidii Koonfur Galbeed horumar weyn ay ugu sameyn lahaayeen hay-adahaasoo ah UNIDO, UNDP iyo hay-ado kaloo fara badan, si oo barnaamijyo mashaariic fara badan 2020-ka oo hadda January lagu jiro bilaabanaya inay ka fuliyaan mashaariic kala duwan, si oo mashaariicdaasi loogu dhex helo shaqo abuur. Wuxuu noogu soo dhamaaday is-afgarad fiican. Sidoo kale ujeedadeena dibadda aan la aadnay Ethiopia waxaa ka mid ah inaan la kulanno wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee dalka Ethiopia. Waxaad ogsoontihiin Ethiopia waxay ka mid tahay dalalka federaalka ku dhaqma, waxay leedahay maamul goboleedyo. Ujeedada annagana waxay ahayd inaan la kulanno sidii oo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Ethiopia aan oo wax badan ugu wada hadli lahayn sidii ay ula shaqeeyaan maamul goboleedyadooda iyo siyaasadda ay isticmaalaan iyo ii sheeg, maxaa yeelay annaga Ethiopia isku mid, federaalka isku mid ayaan ka nahay. Marka waxaan inaan ogaano habka ay federaalka ula shaqeeyaan iyo habka federaalka iyo ay u shaqeyso, maxaa la yidhaha, ay ula shaqeeyaan hay-adaha UN-ka iyo international agencies-ka, iyo sidoo kale sida shaqo abuur ay u sameeyaan. Dalka Ethiopia waa dal baaxad badan, dhalinyaro fara badanna ku nool, iyo siyaasadda ay isticmaalaan shaqo abuur badan u sameeyaan. Marka wax badan kasoo fahnin laaziman waxaan dareemaynaa sanadkan in oo Koonfur Galbeed oo isbedel badan uu ka dhici doono, horumar weyn la gaari doono, shaqo badan la abuuri doono ayaan rajeynaa. Sidoo kale safarka ujeedadiisa Ethiopia waxaa ka mid ahaa inaan la kulanno hay-ad aan ballansanayn, hay-adahaasoo ahaa, ii sheeg, inay shaqo abuur ka sameeyaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan, ii sheeg, saddexda gobol, sidii oo shaqooyin badan loo abuuri lahaa, dhalinyaro badan shaqo u heli lahaayeen. Guuluu noogu soo dhammaaday. Safarkeena labaad wuxuu ahaa dalka oo ay sheeg aan ku tegay gobolka Shabeellada Hoose, magaalo madaxdiisa Markacadey, si oo ayadoo ah, ii sheeg, awaamiirta iyo baaqii madaxweyne Cabdicasiis u jeediyey inay wasiirada tagaan degmooyinka iyo xaafadaha si oo dadkana ula shaqeeyaan, si aan u dhiirigelino dadka inay ka maarmaan ku tiirsanaanshaha lacagaha shisheeye lagu tiirsan yahay, inay isku tashi sameeyaan, isxilqaan inay ku noolaadaan, iyo sidoo kale inaan u kuurgalno habnololeedkooda, caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha ay cabaan, iyo ujeedooyinka dowladda, ii sheeg, ay ka dan leedahay horumarka iyo mashaariicda badan oo lasoo fuliyey iyo shaqo abuur badan in laga sameeyo magaalo madaxda. Marka waxay fursad u leedahay in shaqo badan, shaqo abuur badan laga sameeyo, gaar ahaan badda.
Ujeedooyinkan oo dhan si guul ay noogu soo dhammaadeen. Wixii waxay taskiilaad kale ah laazim marka xafiiska tagna ka wada sheekaysanayno.
Maryan Macalin Cali, telefishinka iyo Raadiyo Warsan, magaalada Baydhabo.